السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Bismi illaahi wakafaa. Warka la isuma ogola, waad u jeedaan dagaalka meeshuu gaarsiisan yahay. Hadda dhow lifeka markaan soo galay dagaalkiina lagu qaaday waad u jeedaan. Xasaasi weeye, xasaasi kii ugu darnaa waayo. Mashaqada Villa Soomaaliya ka taagan ayaan idinkaga warramaynaa. Sida caadada ay tahay, annagu wakti gaara ma lihin, laakiin mar walba waxaan soo galnaa marka arrintu dhiindhiin ay tahay ama war uu jiro. Soomaali waxaan u sheegayaa inta macnihii hawada aan ku jira hadda oo macnihii dagaalka la igu wadaa aanan macnihii la igaga guulaysan. Villa Soomaaliya tii ugu darnayd ayaa ka taagan, tan ugu daran ayaa ka taagan. Xalay lama hurdin, mashaqaana maanta ka taagan. Meeshaasi dil bay gaadhay, dil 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 dil. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya xalay saraakiil waxba lama reebin, waxaa lagu guray jeelka ayaa lagu guray, iyada oo dhacdadii Hotel Ross ka dhacday la rabo in saraakiisha dusha laga saaro. Markii la xareeyey nin sarkaal ah, laba xidigle ah oo la yidhahdo Maxamed Nuur oo ka soo jeeda Mayland oo qaranka u shaqeeya, dhacdadan intaysan dhicin ka hor fasax la siiyey, dhacdada intaysan dhicin ka horba maqnaa, ayaa fasaxiisii ka soo laabtay, madaxtooyada ku soo xarooday xalay. Markii saraakiisha la xiraayay magacyaa la yeedhiyey, hebel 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 hebel, isagana waa lagu soo daray. Saraakiisha meeshay dhooban yihiin, hebel soo kac gal, hebel soo kac gal, hebel soo kac gal. Saraakiishii marka meesha joogtaa waxay dhaheen annaga hana la xiro la garay, laakiin ninkan maxaa laga rabaa? Isagayaa wuxuu yidhi aniga fasaxa la isiiyey, dhacdadan markay dhacaysayna maba jooginba meesha, maxaa la iga rabaa aniga? Sarkaal la fasaxay baan ahay, dhacdadana anoo maqanay dhacday, haddana fasaxayga markuu soo dhammaaday waan soo xaadiray sida sharcigu yahay, aniga maxaa la iga rabaa? Saraakiishay waxay dhaheen waa gar, ninkan maxaa laga rabaa? Sharcina ma ahan, annaga xataa qalad baa nagu haysataan, laakiin haddii aad leedihiin waa idin baaraynaa, ma xumeen, ninkan maxaa laga rabaa? Iyo gal eydii ku dhasho was feer iyo farlaa baa lagu bilaabay. Yaa ku bilaabaya? Gaashaanle iyo gaashaanle sare oo Xasan Sheekh Maxamuud Securitkiisi ah. Xasanna dabaqa koruu saaran yahay, kor hoosay taagan yihiin, wuu soo fiirinaya. Iyo ma arkayse macnihii ciidamo NISA ah Mahad Salaad uu wato. Sababta NISA ay ku soo geli karto madaxtooyadaaba su'aal ah, ilan madaxtooyada agaasin ay leedahay. Wiilkii waxaa isugu tegey 10 qofood garaacitaankiisii. Ciidamadii kale ee saraakiishii meesha joogay, ciidan yaana dhihine, dhiiggiiyaa qaaday. 10 qofood iyaguna dagaal bay galeen, gacan baa la isa saaray daqar. Nimankii waxaa weeye wiilkii dhulkay dhigeen sarkaalka ahaa, way daqreen, way garaaceen. Markay dhulka dhigteen, 10 qofood oo iyaguna saraakiil ah oo isugu jira Raxaweyn, Abgaal, Xawaadle, Dir isugu jira iyo Jareer, waxay garaaceen kuwii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo garaacayay sarkaalkaasi Maxamed Nuur gardarada ku garaacayay ayay garaaceen. Waa laga adkaaday nimankii wiilka garaacayay. Kabtan Xasan Sheekh Maxamuud security ka mid ah ayaa xabad soo bilaabay, bus bus madaxtooyada gudaheeda, bas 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 bas. Xabaddii dadkii dagaalamayay oo 10-kan lagu soo ridaayay firirkeeda iyo boorkay kicisay madaxtooyada, waa dhagax ayaa sanka iyo meel walba dadka gashay. Iyagana way boodeen. Waxay noqotay in hub la soo qaato, baskoolado. Ilaahay wuxuu Ilaahay horta meeshaasi macnihii rasaas isdhaaftay kama dhicin madaxtooyada. Low rasaas isdhaaftay ay dhici lahayd, dad badan baa dhammaan lahaa. Waxaa soo cararay Xasan Sheekh, koruu ka daawanaa, dabaq koruu saaranyay. Faarax Cabduqaadir iyo Fiqi iyo Damujidiid iyo wixii oo dhanaa soo cararay. War kala qabta, kala jooga, kala jooga, kala jooga. Xasan Sheekh amar uu soo dhiibay, wuu soo degay isagoo wata ciidamada qaranka isku aamini waayey, boqolaal maleeshiyaad oo reerkiisaa isagoo wata. Wuu soo degay, amar uu soo dhiibay, wuxuu yidhi: "Gebigiin waa xirantiin, ha la xiro." Military waxaa xiraaya ciidan qabiil.